Kitaabkii wuxuu naga noqday, waxay dhihi jireen markii muddo moogtahay meel looga tago wuu baalal dheeraaday, marka mudduu naga maqnaa moogta meeshuu marhayay si loo helaaba adag. Xagee noo maraya? Waxaan u malaynayaa wuxuu noo marahayay. Horta waxaan xusuusnay habeenkii bisinka aan ka hadlaynay inaan soo maraynay. Marka bisinka markaan ka hadlaynayna alqiraa'atu inuu meeshaas ahaa 84 soo bixi, bal 84 soo bax. Haddii aan isku waxaa weeye kitaabka 84 maxaa kugu yaala 84? Ya alqira'a soo ma kaas waa akrinay, laakiin waa isagaan ka bilaabaya ya. Marka salaadii baan kusoo jirnay. Salaadda waxaan ka soo hadalnay markii ugu horreysay salaadda sida loo xiranayo, takbiiratu ixraamkii waa anagii soo bilownay. Allahu akbarta xataa meesha la geynayo waa ka soo hadalnay. Marka hore meesha la geynayo iyo meesha lagu soo dejinayo waa soo dhamaynay. Waxaan kusoo xijinay markaas kabacdi ducaa maaragtay istiftaax. Waxaan kaloo ku xijinay oon caawa ku taagannahay isticaadadii maaragtay. Markaas kabacdi waxaa ku xogeysa faatixadii baa ku xogeysa arkaantii. Marka waxaa noo tegay labaa noo tagtay, ogaada. Labadaas aan soo dhaafnay yaa ii sheegaya? Labaan soo dhaafnay. Kow, faatixadii waa ku jirnaa hadda taagan.
النية.
Ya.
Niyada.
Sax waay, labadaas waay. Marka 13-ka tirsada. Marka 13-kaas waa 13-ka rugni oo hadduu kaa dhumo salaadii ya.
Niyadda iyo
Niyadii iyo takbiiratu ixraamkii, labadaas waa soo gudub, ma garat? Salaadda marka la gelayo waa la niyeysanaya, waa soo gudub. Markaas ka bacdi markaa niyeysato Allahu akbar lahayd, soo ma? Labadaas waa soo gudubnay arkaantii. Marka 13-kaa labaa kugu tagtay, intii kale marka tira bilow. Waxaa ugu horeeya faatixada ayaa ku xigi doonta oo bisinka laga bilaabayo. Isticaadada iyada arkaanta kuma jirto. Alqiraa'atu uma markaas kabacdiga kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yastaciidu billaahi tacaala, ilaahay mid magan gala marka uu maaragtay ducaa istiftaax uu dhameeyo. Wuxuu la imaan jiray isticaada, ilaahay magangelintiis buu la imaan jiray. Siduu u magangelayana waa dul taagan, caawa dul taagan. Uma kaana nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa yastaciidu billahi tacaala, ilaahay mid magan gala, fayaquulu wuxuu dhahay: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Intaasuu dhihi jiray. Dadka inta badan qofku darhaya ma aragtay min hamzihi wa nafkihi wa naftihi waa lagu daraa, ma aragtay? Macnaa acuudu billahi, ilaahay baan magan gala, min ashaytaan arajiim, shaydaankii la dheereeyey, naxariista alle laga dheereeyey baan ka magan galaa. Min hamzihi, waxaan ka magan galaa waalidiisaan ka magan galaa. Hamsi inuu shaydaanka iwaala ilaah kaa magan gala. Shaydaanku hadda waa aragtayoo meel walbuu iska dhoobay, laakiin haddii marka aad tukanayso acuudu billaahi min ashaydaani arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi haddaad ku hayso, waxaa laga yaabaa inuu kaa fogaadaba, cararaba, aaggaaga waa ka fogaanaya. Marka junuunkiisa ilaahu kaa magan gala, waalidiisaa kaa magan galaa. Wa nafkihi, ilaahu kibirkiisaa kaa magan galaa. Inuu kibro ama adiga laftaada mutakabir noqoto, shaydaan aa noqoto.
Wa naftihi iyo waxaan ka magan galay Ilaahu gabagiisaan ka magan gala, shicirkiisa. Hadda qofku guriga u yaallo gabagii iyo heesihii guriga u yaalleen oo heesihii khatartaha guriga u yaalleen, shaydaanka uu ka magan gelayaa xagee ka nabadgelaya? Salaad kastoo aad tukanaysaa waxaa ku haysaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim min hamzihi wa naftihi wa nafsihi aa ku haysa. Ilaahu shaydaanka shicirkiisa iyo gabagiisa aan ka magan galaa. Gurigiibuna ku yaallaa. Wax walba inaa hoos hore u fiiri maaragta, heesaha iska ilaali muusikada wata. Gabayga waxaa la ogolyahay midka aan cayda lahayn oo eedarada hadda jeceylka iyo eedaradan la bilbilaabay aysan ku jirin oo wanaagga looga waramayo, waa la ogolyahay gabaygaas, waana wax fiican. Xilligii nabigana waa jira, laakiin gabayga la diidaya waxaa weye midka najaasada iyo eedarada ku jirto oo hebel waa jecelahay, waa ummado jinni baa la rabaa in la isku duwo maaragta. Ciyaal baa la abuuraya khatara oo jacayl iyo bakti wada. Kaana wa kaana nabigu wuxuu ahaa axyaanan marmarka qaarkood yaziidu fiihi wuxuu siyaadinayay, fayaquulu wuxuu lahaa acuudu billahi samiici alcaliim min ashaydaani arajiim. Marka saasna waa la dhihi karaa. Acuudu billaahi, ilaahay baa magan gala, asamiici maqlahi, alcaliimi cilmiga lahaa, cilmiga badnaa, min ashaydaani baan ka magan galay. Macnuhu saas wey. Uma markaas ka bacdigeed yaqra'u wuu akrinayay bismi illaahi araxmaani araxiim buu nabigu akrin jiray. Markaa tacawudka aad soo dhammayso bismi illaahi araxmaan araxiim ayaa akrinaysaa, walaa yajharu biha, lana jahri maayo. Hadda kitaabku soo kuma oran lala jahri maayo. Haddii marka intaa hoos u gaabsado bismi illaahi raxmaan raxiim hor u iraado oo ka bilaaba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, soo dhihi maysaan bisinkii ka tegay. Dad badana saas yidhahda. Bisinkiina waxaa maxaa lagu yidhi hadda? Bismi illaahi araxmaani araxiim buu nabigu akrinayay, walaa yajharu biha, lana jahri mayn. Bal ka warrama, ma la jahray? Jahriddu macnaha waxaa weeye sida alxamdu lilaahi awlaadoo kale bisinka uma uusan lahayn, ma garat? Bisinka in lala jahro oo kor loo dheereeyo, inaan lala jahrayn hadda waa ujeedaa xadiiskii baan dul taaganay. Nebigu waxaa le bismi illaahi buu lahaa, lana qaylin may, bismi illaahi araxmaan raxiim kor uma lahayn. Salaaddu waxay u qaybsantaa mid hoos loo akrinayo iyo mid kor loo akrinayo. Salaadaha kor loo akrinayo bisimka asaga mar walba waa la saraysanaya, kor loo dheeray maayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaa laga soo wariyey, Anas wuxuu ka warinaya, wuxuu yidhi nabiga gadaalkiisaa ku tukaday, Abubakar gadaalkiisaa ku tukaday, Cumar gadaalkiisaa ku tukaday, waa Anas ibnu Malik. Fa kaanuu yastaftixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qirada kor loo dheeranaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aa laga bilaabay. Maalikiyada waxay qabaanba bisinka inaanba la akrinayn, oo iyagu waxay qaateen xadiis saxiix Muslim ku yaalla oo ahaa laa yadkuruuna bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaabadu ma xusi jirin bisinka, ma xusi jirin, xadiidkaasay qabsadeen. Laakiin xadiiska riwaayo ka mid a ayaa waxay tahay kaanuu yusiruuna bismi illaahi raxmaan raxiim, hoosay u qarsan jireen bisinkii. Marka maxaa meesha kaagaba cad? In kor loo jahraa la diidaya, hoos waa loo akrinaya, lagana tegi maayo. Laakiin dad ka tagaa wuu jiraa sida maalikiyadoo kale. Hase ahaatee xadiiska nebigaa raacaysaa markii maalikiye ay taagan tahay arrintu, nebiguna wuu siraysan jiray baa laleeyahay iyo saxaabadiisa. Oo annaga shaaficiyaa nahay, maxaa shaaficiyadu ay bisinka kor ugu dheerayaan? Shaaficiyadu waxay haystaan xadiid uu warinhayo nin la yidhaahdo Naciim ibnu Mujmir la yidhaahdo. Abu Hurayra wuxuu yidhi buu yidhi, waxaan idin tusinayaa salaadii nebigaan idin tusinhayaa, waxaan idiin tukanayaa salaadii nebiga. Abu Hurayra dhahaya. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan ahay midka idinkugu shabihid badan salaadii rasuulka, oo macnaha nebigu muddo dheer buu joogay, Wax badan, axaadiis badan, ninkii labaad miyuu ahaa mise ninka koowaad buu weeye xadiista nebiga laga wariyey ninka ugu badan buu ahaa. Marka sidii nebigu u tukan jiraan aan idinkugu tukanayaa buu sidii uu tusiyey raggii saxaabada la joogay markaas, taabiciinta la joogay. Marka markuu saas wuxuu ninkaas Nucaym liraa ka warinaya, wuxuu yidhi: faqara'a, wuu akriyey, bismi illahi raxmaan raxiim akriyay. Marka shaaficiyadu waxay leeyihiin Abu Hurayra oo nebiga la joogi jiraa wuxuu leeyahay salaadii nebigaan idiin tukanaya oo idin tusinaya, faqara'a, waana akriyey salaadii maaragta, bismi illahi raxmaan raxiim uu akriyay. Marka culammadu waxay leeyihiin waxaa laysku haystaa akrin maahana, waxa weeye waa la jaarid. Wixii la akhriyo ama waa la siraystaa ama waa lala jaaraa. Marka ma keenayso haddii la akriyey, hadduu Abu Hureyre akriyey, in kor loo dheereeyo ma keenayso. Riwaayo cadoo sariixaana taallo oo ah kaanuu yusiruuna bismi illaahi raxmaan raxiim, hoosay u siirisan jireen bisinka. Marka meesha waxaa kaaga cad bisinka inaan laga tegay, saasaa nebiga ka soo aroortay, lana dheeraynayn maaragta ee hoos u akrinayso. Haddii marka aa aragto dad la jaaraya, waxbaa dhibsan, maxaa yeelay xadiiskaas Abu Hureyre ayay haystaan ama xadiiskii si kale baa looga jawaabay. Ruuxii aa aragto inuu bisimkii saraysanayaan, ogo waxa saxa asaga ku taagan, xadiiskii nebiga asagaa haysta. Marka saasaa samaynaysa. Waxaan soo gudubnay marka alqiraa'atu aayatan aaya, akrintii aayad aayad loo akrinhayay baa meeshaa laga warramaya. Macnaha faatixadii baa aayad aayad loo akrinhayay. Uma markaas ka bacdigeed yaqra'u, nabigu wuu akrinhayay alfaatixata, faatixadii buu akrinhayay. Markuu bismi illaahi raxmaan raxiim soo dhameeyey, faatixadii uu bilaabay. Faatixada iyo bisinku waa ruknigii saddexaad iska jir oo hadda dul taaganahay. Hadda sida xadiidka uu noo sheegayo dul taaganahay, dad midnaa sameeyaa way jiraan, laakiin sunnadaas waa naga wada maqan tahay, ogaada. Maxaa yeelay miyaa aragteen ruux markuu dadka tujinayo bismi illaahi araxmaani araxiim istaagaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin istaagaya, alraxmaani araxiim istaagaya? Miyaa aragteen? Waa la isku daba xirayaa. Sunnadaas meeshay ka maqan tahay, laakiin salaadda ku buri mayso, ma garan. Laakiin sunnadii nebigu waa tan. Uma yaqra'u, wuxuu akrinaya alfaatixata wa yaqdacuhaa aayatan aaya, aayad aayad ku goynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, fiiri. Uma yaqifu, wuu istaagaya. Uma yaquulu, markaas kabacdi wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay baa mahad iskale. Uma yaqifu, waa istaagaya. Istaagayadaas macnuhu mataqaana hadalku ka joogsanaya. Alraxmaan araxiim. Uma yaqifu, waa istaagaya. Uma yaquulu, wuxuu lahaa maaliki yowmi ddiini, allihii maaliga uu hananayay yowmulqiyaamaha isagu iska lahaa. Wahaakada ilaa aakhiri suura, aayadda suuradda aakhirkeeda laga gaaro saasuu nebigu sameynaya. Wuu sii tafsiiriyey, wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas bay kaanad ahayd qiraa'atuhu, akhrintiisu, kulluhaa, dhammaanteed qiradiisu saasay ahayd. Yaqifu, wuu istaagahay, calaa ru'uusi alaaya, aayadda madaxeedu istaagahay, aayaddu meesha ku dhammaato wey. Walaa yasiluhaa, lana xariirin mayn, bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim ma dhahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin cabaar markuu taagnaa alraxmaan araxiim. Waa sunno oo dadkii in badan ay ka maqan tahay, laakiin wakaas nebigu saas u tukan jiray, ma garat. Hadda sunnada nabigu waa fara badan tahay. Haddaad oon hadda intaad dadaali karta iska dadaal. Haddaad salaad tukanayso sidaas ku tuko, ayadaa fiican maarata, sida lagaga baahanya waa sidaas. Marka wuxuu hadda noo soo sheegay maaliki inuu yidhi, maaliki waa kii milkinhaya waye. Wa kaana taaratan yaqra'uhaa, marmarka qaarkoodna wuxuu dhahayay maliki yowmiddiin, waa qiro kale. Melik waa boqor, yowmulqiyaamaha kii boqorka u ahaa melik. Maalikna waa kii wax hananayay, wax iska lahaa. Ay meeshaas ku noqdaa mise waa sahlanta, waa ka gudbaa.
Iska sahlanta soo maha ya waa ka gudba. Rukniyat lfaatixati, faatixadu inay rukni tahay iyo fadaa'iluha laga hadlaya. Waxaa ku xiga faatixadu inay rukni tahay. Rukni waxaa la yidhahdaa wax haddii laga tago salaaddii aysan suurtoobayn, salaad ku suurtoobi mayso. Faatixadii haddaadan akrin salaadii ma jirto, allahuma ilaa inaadan faatixada aqoon, inaad tukatana waa rabtaa. Qofkaasi muxuu samaynayaa? Qofku faatixadii ma yaqaano, haddeer laga yaabaa inuu wax bilaabay, shaqadii bilaabay, faatixadii hadduu damco inuu akriyo ma akrin karo. Salaadii ma u kaadsanaya intuu faatixada kasoo baranaya? Miyuu salaaddii u kaadsanaya? Waa maya. Waa noo imaan doontaa isagoo tasbiix ku tukanaya intii uu faatixada akrin lahaa oo kale lagu qiyaasaya. Waxaa leeyahay faatixada intee lagu akriyaa? Intaasoo minit soo maaha? Intaas waxaa daldasha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, intaa daldalaa la leeyahay. Salaad macnaha waxaa la istusinayaa salaad marna inaan laga tegayn. Aniga weli faatixadii maaragtay hikaadeedii adhibayso aan baranhayaayo, maya, ma jirto waxaas. Faatixada haddii aada aqoonin tasbiix ku tuko, waa noo imaan doontaa insha Allah. Kaana nebigu wuxuu ahaa yucadimu mid weyneeya min shani haadihi suuratu, suuraddan shanigeedu weyneynaya, arrinteeda waa weyneynaya suurat alfaatixa. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: laa salaata, salaada ma jirto, liman laa yaqra', qofkaan akrin, fiiha, salaada dhexdeeda, bifaatixati alkitaabi, qofkaan akrin salaad ma jirto, iyo fasaacida wax ka badan. Waa suurad kale in lagu daro. Suurad kale marka lagu daro waa taas waa iska wanaag, laakiin salaad inay salaada jirto shardi ayada maaha, ma garat? Laakiin faatixada salaadii la tukanaya waa in faatixa la akriyo. Laa salaata, salaadi ma jirto, liman laa yaqra', qofkaan akrin, fiiha, salaada dhexdeeda, bifaatixati alkitaabi aan akrin, iyo fasaacida wax ka fasaacidatu macnaha suurad kale aan ku darin. In suurad kale lagu daraa waa wanaagsan tahay, laakiin ma aha shardi, ma aha ayada rugni maaha. Wa fii lafdin baa wuxuu ahaa: laa tujziu, ma gudayso, salaatu, salaadi gudi mayso, laa yaqra'u rajulu, ninku uusan akrin, fiihaa, salaada dhexdeeda, bifaatixati lkitaab uusan ku akrin. Faatixatulkitaab hadduusan qofku akrin salaadi ma jirto. Hadduu laxniga ka waran marka laxnigaa la fiirinaya, laxnigaas mid bedelaya mataqaanaa macnihii bedelaya hadduu yahay salaad maaha, laakiin hadduusan macnihii bedelmayn waa laga fiican yahay, salaadii ku buri mayso. Wa taaratan marna yaquulu wuxuu lahaa: man sallaa, qofkii tukada, salaatan, salaad qofkii tukada oo lam yaqra' uusan akrin, fiiha, dhexdeeda, bifaatixati lkitaabi aan akrin, fa hiya khidaajun, waa naaqis. Hiya khidaajun waa naaqis, hiya khidaajun naaqis weeye, gayru tamaamin, mid taamaa keyrkeed weeye, waa midaan taam ahayn weeye. Maxaa marka meeshaas kaaga caddaatay? Salaada haddii aad tukanayso faatixatulkitaab waa inaad akhrisaa. Haddii faatixada aada akrin wax salaadi kuma jiraan. Allahuma qofkaas macduurka ah oo haddeer yimid oo wuxuu garanaya la arag oo faatixadii la karsin waayo, tasbiixda loo duway xaggeeda ma ogin. Qof haddaa aragto yidhi anuu faatixada, dad waayeelha laga yaabo ood hadda faatixada bari karin, maxaa qofkaas lagaa rabaa? Inaad haddii aad faatixadii bari weydo inaad tasbiixda iyo adkaarta u celiso, halkaasaa lagaa rabaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wayaquulu alla wuxuu lahaa, nabigu wuxuu lahaa, wayaquulu wuxuu lahaa, qaala Allahu tacaala, waa xadiisulqudsi, Ilaahay baa wuxuu yidhi watacaala tabaaraka wa tacaala nasahnaa oo kor ahaa Alle, qasamtu, waxaan qaybiyey, asalaata, salaadii, beynii iyo wa bayna cabdii, waxaan u qaybiyey, nisfayni, laba qaybood. Salaaddii waxaan u qaybiyey laba qaybood buu leeyahay Alle, aniga iyo addoonkayga. Fa nisfuhaa lii, nis anigaa iska leh, wa nisfuhaana licabdi, addoonkaygaa iska leh. Walicabdi, addoonkaygana waxaa u sugnaaday Maa sa'ala, wuxuu weydiiyey ayuu iska leeyahay. Qasamtu salaada, waan qaybiyey salaadii, beynii wa beyna cabdi nisfayni, laba qaybood. Fa nisfuhaa lii, anaa iskale, wa nisfuhuna licabdi, nisna addoonkaa iskale, walicabdi, addoonkaygana, maa sa'ala, wuxuu su-aalay buu iska leeyahay. Siday alla iyo u kala leeyihiin bal u fiirso marka. Qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: iqra'uu, akriya. Yaquulu lcabdu, addoonku wuxuu leeyahay buu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu leeyahay markuu salaada tukanayo. Yaquulu llahu tacaala, ilaahay baa marka la hadlaya, wuxuu leeyahay: xamadanii cabdii, addoonkaygu wuu imahdiyey, saasuu leeyahay. Wayaquulu lcabdu, addoonkii baa misna wuxuu leeyahay: alraxmaan araxiimi ayuu leeyahay. Yaquulu allahu, alla marka wuxuu leeyahay: ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu wuu i ammaanay. Ahnaa calaya cabdi, addoonkaygu wuu i ammaanay, saasuu leeyahay. Wayaquulu lcabdu, addoonkiibaa misna wuxuu leeyahay: maalika yowmi ddiini, yowma qiyaamaha allihii milkinhayey, saasuu leeyahay. Allah u jawaabaya markaas wuxuu leeyahay: yaquulu llahu tacaala majadanii cabdii, addoonkaygu wuu isharfay. Marka fiiri, waa mar kasta oo salaada aa ku jirto Ilahay baa saa kuugu jawaabaya. Yaquulu lcabdu, addoonkii wuxuu leeyahay, waa marka salaada aa ku jirta waxaa dhahaysa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, ilaahu adaan ku caabuda, adaan kaa kaalmo dalba. Qaala alla wuxuu leeyahay markaas: fa haadaa, midkaas, baynii wa bayna cabdii, ma garata, kan addoonkaygii anigu noo dhexeeya. Maxaa yeeley addoonkiina cibaado ayuu leeyihi, ilaahayna kaalmaa laga rabaa, waa arrin u dhaxaysa. Marka walicabdi, addoonkaygana waxaa u sugnaaday buu yii, maa sa'ala, wuxuu weydiiyey ayaa u sugnaaday. Yaquulu lcabdu, addoonku wuxuu leeyahay: ihdinaa, ilaahu nagu hanuuni, asiraada, waddadii, almustaqiima ee toosnayd, siraada aladiina, kuwii waddadooda ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim, aa u nicmaysay, oo hayrilmaqduubi, kuwii loo carooday aan ahayn, calayhim korkooda, wala daaliin, kuwii dhumana aan ahayn. Markuu saas addoonku u yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: fa haaulaa'i, kuwaasi, licabdii, intaa la soo sheegay addoonkaygaa iskale, walicabdii, addoonkaygana waxaa iska leeyahay, maa sa'ala, wuxuu weydiiyey ayuu iska leeyahay. Marka fiiri, salaada markaan ku dhex jirno Ilaahay baa noo jawaabaya. So Ilaahay hadduu noo jawaabay, xadiis qudsiga uma jeedin marka, ma garata? Markaad tirahda alxamdu lilaahi, wuxuu ku leeyahay xamadanii cabdi, addoonkaygu wuu imaadiyey. Markaad tirahda alraxmaan araxiim, athnaa calaya cabdi buu ku leeyahay. Iyaaka nacbud markaad tirahda, baynii wa bayna cabdi buu leeyahay, walicabdi maa sa'al. Allah kula hadlaya. Marka ka waran haddii bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah aad iska leedahay oo gurigii aad kala celinayso iyo caruurtii iyo xoolihii iyo maaragtay kii lacagta kugu lahaa iyo ninkaa saaxiibka aaday iyo iskoolka aaday lahayd iyo madrasadii iyo wixii aad ku mashquulsan tahay, ka waran Ilaahay markaas makuu jawaabaya isleedahay? Ilaahay qalbigaa waa ogyahay. Ya qolada aad la hadlaysaa markaas laga yaabaa in xiriirku idinka dhexeeyo. Xiriirkii adiga iyo Rabbi marka idiin dhexeeya, meesha waxaa moodaa siduu u xiriirmi lahaa waa adkaanaysa. Xiriirkaa marka suuragal wuxuu ku tahay marka aad dhahayso alxamdu lilah, ilaahu adaa mahad iskale, inay qalbigaa ku jirto. Laakiin alxamdu lilahi, iskoolkii iyo maaragtay shaqadii gurigii iyo dukaankii iyo haddaa mashquul ku tahay, ka war wax badana arrintu naga waxaysan tahay. Ilaahu noo fududee. Wa kaana nebigu waxaa yaquulu mid yidhaahda: maa anzala allahu, ilaahay ma soo dejin, caza wajalla, fi towreeti, towreed kuma uusan soo dejin, walaa fi linjiili, injiilna kuma uusan dejin, mithla ummi lqur'aan, umma alqur'aan oo kale towreed iyo injiil laguma soo dejin. Labadii kitaab oo naga horreeyey oo midna Muuse midna Ciise lagu soo dejiyey, wax faatixatulkitaab la midihi laguma soo dejin. Wahiya sabculmathaani, waa toddobadii aayadood oo soo laalaabanayay. Laalaabadkoodu maaragtay waxaa weeye, so intee laba goor miyaa la soo celinaya? Arraxmaan araxiim, arraxmaan raxiim, waa aragtay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, noqnoqodka saasa waa aragtay. Marka calayhim laba goor suma soo noqonayso.
Marka غayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin, labadaas qole kuwa loo caroodana waa yahuud waay, kuwa dhumana waxaa weeye nimanka la yidhaahdo nasaara waay. Oo waxay labadaas qole ku kala duwan yihiin, kuwana ayagoo cilmi leh xagga iska maray oo dariiqii saxaa ka leexday, kuwana ayagoo jaahiliina jaahilnimada wax ku caabudeen. Marka labadaas qolo Ilaahu dariiqooda hana qaadsiin wey. Marka dadka in ayaga ugu jeceshahay addaaliin iyo almaqduubiin, haddii aad dadka ugu jeceshahay dariiqoodana Ilaah waana qaadsiin, aa faatixada ku aqrisa, suuragal ma noqonaysa ya. Waalqur'aan alcadiim aladii uutiitu, waa faatixadu waa qur'aankii cadiimkaa oo laysiiyey. Wa amara sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu amray almusii'a salaatahu, kii salaadiisa xumeeyey, an yaqra'a bihaa, inuu akhriyo, fii salaati, salaadiisa inuu akhriyo. Oo qaala nabigu wuxuu yidhi: liman lam yastadic, qofkii aan awoodin, xifdahaa, faatixada xifdinteeda qofkii aan awoodin, qul ha yidhaahdo subxaana Allah, ha yidhaahdo, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, saa ha yidhaahdo, ila billah yaanu inta kale kusii daray. Intaasaa lagaa rabaa. Marka haddii aad faatixadii garan weydo, inaa intaa isku daydo. Xataa intaa haddii uu keeni waayo, waxaa moodaa tasbiixdii haddii laga helo inuu isku dayo inay fiican tahay. Marka wa qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lilmusii salaatahu: fain kaana macaka qur'aanun, haddii micigaaga qur'aan uu yahay, faqra' bihi, akri. Haddii macnaha qur'aan aad garanayso, faatixada haddaa garanayso, faatixada akri. Wa ilaa haddii aadan garanayn, faxmid illah, Ilaahay ku xamdi, wakabiru, kibaarso, wahallilhu, laa ilaaha ila allahu dheh. Sidaas samee maaragta. Markaas waxaa la iska rabaa marna inaan la dayn salaadii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.